Sariirtaadii walaal, maxaad samayn lahaydeen? War sariirtaadii adigoo shaqo ku maqan oo ilmihii iskuul kala geeyay, sariirtaadii oo lagu macsiyeysanayo, oo saaxiibtaadii aad farinjeerka u baaraysay lala dultaagay, oo weliba albaabka markaan furay iri hubso hodanay, oon arkay inay xaaladdu meel xun marayso. Walaal, anu gaas iyo tarqi baad ku bilbili lahaydeen, waa gubi lahaydeen. No buluus baad ugu yeeri lahaydeen 911. No, qubaystaan ku iri, musqusha gala, dantiina ma dhamaysateen? Ha, musqusha gala, qubaystaan ku iri. Markaad idinkoo daahira turaabta Ilaahay maraan ku iri, anigu waxaan u xisaabiyaan ku iri, Allah ayaa abaalkeena idinka waraabinaya. Ilaahigii subxaana watacaala ee xaaraantimeeyey macsida, ee xaaraantimeeyey balwadda, ee xaaraantimeeyey khayaanada, ee xaaraantimeeyey dembiga baan idinku xawilay baan ku iri. Laakiin qubaysta, qasliga iska dhaqaan ku iri, xaaraantood gurigayga ku dhexsheen. Gurigeen xilligii baan dhaqay oo go-yaashii qashinka ku daray oo wixii guriga yaaloo dhan banaanka u saaray oo aayad kursi TV-ga ka shiday oo iri, Ilaahu markhaati baad igata anigu inaanan macsi iyo xaaraan midna aanan shuqul ku lahayn. Kuwaa macsiyaystay soo maaha Ilaahay oo bariiskayga cunay oo bariiskaygii igu qayaanay soo maaha ceeshkayga xalaasha? Wallaahi iyo bille waxaan ku iri, saxankaa bariiskan wada cunay baa idin qabanaya, kama badbaadi doontaan saxankaa bariiska in dhiigayga kusoo shaqeeyay ee xalaasha in idinla sheergeleeyay islaamnimo iyo Alla kacabsi aan idinkula sheergareeyey. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ku iri baa abaalkaad leedin idinka waraamaya. Qubaysta idinkoo daahira banaanka aadan ku iri, taga banaanka. Saaxiibteena block baan ku dhejiyay. Waxaan ku iri, maca salaama walaal, aniga adigu Ilaahay hortiisaan ku xisaabtamana. Ninkana waxaan ku iri, maca salaama, aniga adigu Ilaahay hortiisaan ku xisaabtamana. Xilligaasaan warqadeedii lasoo siiyey, la iisoo garaacay. Waxaan ku iri, maca salaama walaal, shaqayso. War ilmahan uma roona. Ilmahan maalin walba markuu aabahooda cabsan uu soo hor istaaga, ilmaha qalbigooda soo noqonaya. Aabahooda hooyadood garaacaya marka uu soo hor istaaga oo ilmihii arkaan, siday noqonaya ilmaha qalbigoodii? Maxay ilmahaas ku nool yihiin? Sow qalbi jab iyo madaxanuun iyo oohin iyo Ilaahu kuwan maxaa iga beero hooyo aabba iiga dhigay? Soo ilmihii isweydiin maayaan? Aabba everyday qamar soo cabaya oo markaad qolka dabcadid inaad kusoo xorto tiraado qolkalkaasoo naga seexa, albaabka dada kugu jabanayo guriga jaarka oo darisku markay qaalada maqlaan bay inta boliisku wacan bay kuleeyihin, gurigan waa dhihin jira, xaaladiisa dagaal baa ka jira, ilmaha la badbaadiyo. Markaasaa habar aan waxba dhalin iyo nin aan waxba dhalin oo cunugba dhalin oo cunug dada rabaan inay iska qaataan oo iska korsadaan oo isdaba ordaya, 10 baabuur, shan baabuur baa lagu soo diray, waa laisku jabinaya, waa la wadanaya. Ma anigaa xiray maalinta? Ma anigaa xabsi geey? Ma anigaa station geey? Ma anigaa boliis ugu yeer? 5 sano ay xirtay, 5 sano, 6 bilood ka badan anigu ma xirin. 6da bilood habeenka aan xirayana waxay ahayd 2014 December 24 bay ahayd. December 24 laba cunug oo mataanahan waday, mid baa intaan jaranjarta ka dhacay ila dilmay, dhiiggiisa baa iga furtay oo iga soconayay. Kii gabadhii kalena wili gabar mataanaya, gabadhii kalena caloosheeday ku dhex jirtay. Markaasaan dhakhtarkii markii la geeyay wuxuu yiri, xaaladaadu waa dhinjir, sariirta waa inaad jiiftaa 9 iyo 24-ka, haddaad dhali weysid waa lagu aborishimaya ayuu igu yiri. Waa inaadan sariirta ka kicin. Oo taleefon asaga loo soo diray, oo taleefon ilmahayga loo soo diray, oo taleefon gabdhihii waaweynaa loo soo diray, oo taleefon wiilashii waaweynaa. Dhakhtarku inta waa dhinjiras, xaalada hooyadiin way dhiman kartaa, xaalada hooyadiin, hooyadiin hala ilaaliyo. Oo ma ninkii intuu qamri kasoo dhargay 24-kii December ceejo intuu iqabtay darbiga isaaray, markay labadii gabdhoodba Ilaahay wuxuu iigu gargaaray darbigan ku tiirsana ee lowla jikada iyo dhulka aan taagnaan lahaa oo dhulka iigu dhufan lahaa, saasaan aniga ilmahaygaba ku dhiman lahay, ilmahayguna ay rajo ku noqon lahaayeen. Go-aankiisa wuxuu ahaa in uu nafta idhaafiyo. Ileen sharmuutadii aniga faranjeerkayga aan u baarayay buu gurigeeda ka yimid oo igu soo dirtay oo tiri, naagtan waree waa iska kaafuraysaa, maxkamaday ku geysay, go-aan bay rabtay ay kaa qaatay inay iska kaafurto. Markaasuu yiri, haddaan anigu naftaba ka qaada maya nin kal guursan mase adduunyada sii joog, intaynan iska kayfuran waa inaan nafta ka qaada. Markuu saa coojo igu qabtay bay labadeedii gabdhood ay soo kala carareen. Aabahooyo xaaladeeda waa dhinjirs, aabahooyo waa dhima rabtaa, aabahooyo la-aan miyaana ridaysaa, aaba Ilaahay ka baq. Markaasuu inta dharbaaxa isla kala jeeday gabadhii ku dhajiyey. Tii kalayta oo arkaysa xaawaxa meesha ka dhacaya, hooyana xaaladeeda ogeed oo la yiri, hooyadiin waa dhima rabtaa, hadday hal wax idiin qabato ama wax culus qaato, hooyadiin iyo ilmaha calooshooda ku jiraba waa dhimanayaan, ilaaliya la yiri, bay 911 u taabatay. Booliiskii markay u yimaadeen oo la jeebeeyey oo la wadaayay buu yiri, 20 sanaba ha kasoo wareegatay hodanay, 20 sanaba hodanay ha kasoo wareegatay, inaan ku qalaa balan iyo axdigu ah uu yiri, inaan ku qalo oo ku duuga. Ilmahaygu way maqlayay, dhago booliiskii Canada wuu maqlayay markuu warka ay lahaa, ma fahantay? Xilligaasaa la waday, 6 bilood baa loo gooyey oo jeel ah. Noloshayda waa tii Ilaahay subxaana watacaala wuu aamusin karaa, way arkayaa. 6da bilood baa noloshayda 29-kiina waa la operation. 24-kii bayd habeenku waxaa igu sameynayay December 24 bay ahayd. December 24-keeda ahayd habeenku rabay inuu dilo oo nafta iga qaado oo cooshay qabto oo ilmahaygu 911 inta taabteen ay badbaadiyeen. 29-kiina waa la operation. Waa maalinta uu dhakhtarku leeyahay, adigo cunugaaga idima wada badbaadin karo, hal naf baa badbaadin karaa, ee naftii dhimata inaanan aniga la ii qabsanin. Maxaan ku irahdaa? Saxiix oon qof ila socday iyo qof isbitaal ii raacay iyo qof iga warhaayay maalintaa dhimashadan diyaar ah. Waxaan ku iri, haddaad i badbaadin kartid, qofkaad badbaadin kartid badbaadi baan ka yiri. Qofka Ilaahay malakumood usoo diroo dhintana dee waa la duugaya, waayo Ilaahay subxaana watacaala dhimasho nololba wuu noo abuuray. Dhimasho iyo nololba wuu noo sheegay Ilahay inuu noo abuuray oo isaguna nooleeyay, adduunkana keen. Wuuna noo sheegay maalin maalmaha kamid inuu malkumood noo imaanayo oo naftana laga qaadayo, laakiin ma ogin maalintay tahay. Laakiin maalinteeda maalin khayr la Allah ka dhigo, maalin qaatumale Allah ka dhigo, maalin Ilaahay su-aashiisa karamoodka uu nagu dhiman Allah nooga dhigo, maalin qabriga waasac Ilaahay nooga dhigay Allah nooga dhiga, maalintuu malkumood Allah noo soo diray, maalin malaa'igta Ilaahay ay jannada nagu soo dhaweynayso Allah nooga dhigo. Ma fahantay walaal? Maalinta Ilaahay subxaana watacaala ayaa i badbaadiyay anigii cunugtaydiiba, anigii gabadhaydiiba. Waa raxmo Ilaahay subxaana watacaalaana badbaadiya. 6 bilood buu xiraa. Walaashiisaa Toronto ka timid oo rabtay inay damiinato, waa loo jeeda. Waxaa lagu yiri, because adiga Torontaa degantaa, Toronto ninkaa ma joogo, Windsor buu degan yaa la yiri, hala keeno qof kale oo damiinta. Markaasaa la yiri, naagtuu qabay iyo gabadhii 911 u taabatay, gabadhuu dhirbaxay, hala keeno maxkamadda. Gabadhaydii baan jidka kusii baray, hooyo waxba dacwo ha ku oogin, hooyo waa aabbahaaga, hooyo asagaa Ilaahay halaagaan la maagay, asagaa halaagsamay, hooyoy waa ku baryaa, maxkamadda haddii lagu saaro waxaa tiraahdaa aabahay waxba iima dhimin, aniga waa aabahay oo keliya dhe. Saas haddaan uga nabadgalno nasiib baan leenahay. Maxkamaddii baa sidana loo geeyey. Markii maxkamadda aan tagnay baa la yidhi, waa damiinan kartaa Hodan. Igu yidhi koodka see u damiinan karaa baan ku iri. Ninkan maxkamadda furiinka warqadda ii taalla inaan iska furaan rabaa, warqadii la iima soo diran, laakiin waa saxiixay baan ku iri. Waa la iga qoray inaanan furay, inaanan rabin, inaanan nafteyda ku aamini karin, inaan nafteyda ilmahayga u baqayo inuu habeeno madowna gowraco oo habeeno madowna qalab, because 20 sano baa kasoo wareegta. Wuxuu yidhi, Hodanay, inaan ku qalaa jirta, inaan ku qalo oo ku duugaa jirta. Walaal, naagta ku tiraada 10 sano baa kasoo wareegatay, wiilow, inaan ku qalaa jirta, ma aamini lahayd adiga? Naftaada ma aamini lahayd? Mala sii joogi lahayd? Gabaray, ninkii ku yidhaahda 10 sano baa kasoo wareegatay inaan ku qalaa jirto oo ku aaso, walaal, oo kusoo weeraray oo ku dilay oo ilmihii kugu dayacay oo naftaadii dayacay oo khamri cabaayo oo macsiyaysanaayo oo wax alla wuxuu raba samaynayo, walaal, maku aamini lahayd naftaada adigoo wiil muslina ah, wiil islaana, wiil ashahaadanaya, wiil ehludiina, iyo adigoo gabar muslimada oo gabar islaana oo gabar ashahaadanaysa oo gabar alla cabsigu nugleeyey ah oo gabar Ilaahay ka baqaysa, walaal, ma la sii joogi lahayd? Maya. Ilaahay wuxuu ku yidhi, maya kalifullah, naftaada ha kalifin buu ku yidhi. Ilaahay wuu ku weydiinayaa naftaada. Naftaada Ilaahay subxaana watacaala uu kuula xisaabtamay. Anaa le nafteeda saan rabaa ka yeelaya maa. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku yidhi, muslim baan kaa dhigay, diin baan kuusoo dejiyey, kitaab jaamaca qur-aanaan ku siiyey, waxaad xaq u leedahay gabar 10 cunugoo taagtaagan. Waryaa, cunugaa yeelaya hooyada ha lagugu gargaraaco, hooyadaa hala dilo, hooyadaa baada ha laga qaado, hooyadaa ha la caayo, hooyadaa lacag baada ha laga qaado, cunugaa yeelaya? Ilmihii maxaa ku dhacay? Ilmihii bay ku leeyihin. War 10 sano oo kamid ahna waxaanu ka weynay nabadna sii, oon lacagtayda baad ku bixinayn, oon korkayga baad ku bixinayn, oo baadda saana looga qaadayo, oo nala garaacayo, oo nala dilayo, oonu samir markaad tiraada ka faka oo ka carar baa lagu leeyahay ilmihiisa udhig. Maxaan ilmo u dhigaa? Ma khayr mas-uul baan ilmo u dhigi karaa, uga tegi karaa? Khayr mas-uul aabbaha muslimka oo ehlusalaadka oo ehlu kitaabka oo daahirkaan ilmo korin karin, oo hooyo intay u qabanaysa aabba ilmaha uma qaban karo. Marun baan isku sheegnaa Soomaali mise babeen? Hooyo intay ilmaha u qabata aabbaha wanaagsan oo eliduunka oo balwad la-aanta oon xitaa sigaar cabin baan u qaban karin hooyo intay u qabato. War maxaa hooyo maxaad ugu cayaarta? Hooyo waa idin dhashay, waa idin soo korisay, waad ogtihiin burburkii suu u dhacay. Hooyo Soomaaliyeed dhibka iyo silaca ay marayso, hooya dhiiggeeda idin wada miirtay, hooyaa dhacaankeeda idin wada miirtay, hooyaa dhabarka idinku wada xambaartay, hooyaa idinla soo wada tahriibtay, hooyaa saa idin garab taagan, hooyaa idin shaqaysay, hooyaa idin qubaysay, hooyaa idin labistay, hooyaa waxaa idin soo bartay, hooyaa haddaad xanuunsantihiin idinla dhafraysa oo idinla soo jeedo, hooyaa kaa waraysa, hooyaa halkaa ku saartay. Haddaad maanta 70 jir tahay iyo haddaad hadda dhalatayba, hooyo halkaasay kugu haysaa xabadkeeda, labadaada naas dhexdooday kugu haysaa. Wiilkaygiiyow, gabadhaydiyey, bal hooyadii silacaas la mariya, ninkii yiri 20 sanabaa kasoo wareegatay inaan ku qalaa jirto, ku gowraco, Baa jirta oo ninkii aan 2014 bay ahayd, walaal, Ilaahay baan idinku dhaarshay, kalmad beena kuma darayo. Anigoo intaa kusoo samray oo ehel isku nacnay oo walaal isku nacnay oo qaraabo isku nacnay oo daris isku nacnay oo sidaa waxaygiiba xambaar ugu wada qaatay oo wada xambaarsan, walaal, markuu Ilaahay Kanadana keenay, subxaana wa tacaala, oo Ilaahay nagu soo dhaweeyey, dadku ay wada shaqaystaan. Uber baa laga shaqaystaa, Skip Dish baa laga shaqaystaa, shirkadaha laga shaqeeya. Nin ragu waa kii reerkiisa wax kusoo kordhiya. Nin ragu waa kii reerkiisa ka fikera. Nin ragu waa kii ilmihiisa ka fikera. Nin ragu waa kii naagtiisa u naxariistiya ilmihiisa. Nin ragu waa kii Ilaahay ka baqa. Haddaad tiri ilmana ma raba, naagna ma rabee, sharmuutadii socotaa naagtayda, qamrigana waan cabayaa, shiishadaan cabayaa, tubaaka shiishidaan cunayaa, weed waxa la yidhaahdaan cabayaa, dharkaan dhiganayaa, saaqid baan ahay, khayro mas-uul baan ahay, Ilaahay kama baqayo, ma xishoonayo, cidaan cintiraan u hayaa ma jirto. Marka aan anigu ku yiri iima soo geli karti, walaal, oon maxkamada geeyoon ku yiri iima soo geli kartid aniga iyo ilmay, oo habeen walba intuu isagoo cabsan. Meeqaa gabar guryaha ku jirta hadda? Aniga waa xorriyad baan qaata oo waa iska xoreeyay, banaankaan istaajiyay. How many gabar maanta dhibkaasoo haystaa guryaha ku jirta, oo inta maalintii oo dhan loo soo cabay qamar, habeenkii oo dhan oo sharmuuto lala soo raaxaysto, oo AIDS iyo jabto iyo cudur mid qabta loo tago? How gabar dhafraysa habeen walba, alcoholisto uraya uu dhafrinaya, oo diinteeda iyo malaa'igteeda iyo Ilaaheeda iyo nabigeeda uu meel isugu keenaya oo caaya? How many gabar waagu markuu baryara u taalla alisay inay kacdo oo ilmihii iskuul geyso, ilmihii u qubayso, oo quraac u samayso, oo lunch u samayso, oo ilmihii iskuul kala geyso, haddana ay shaqo aado? Shaqada markay ka timaado oy kasoo noqotaan, ay ilmihii soo aruuriso oo ilmihii guriga keento. Marka ilmihii guriga keentana, guriga inay clean garaysaa u taalo, oo dharka inay dhaqdaa u taalo, oo cunto inay u samaysaa u taalo, oo kii dugsilaha dugsiga inay geysaa taalo, oo kii homeworkiga haystay homeworkiga inay hagaajisaa taalo, oo kii xanuunsanaa inay dhakhtar geysaa u taalo, oo kii daandeysta lahaa daandeystay inay ballanta geysaa jirto. Oo saana booliiskii Kanada iyo jandarmeeridii iyo maxaan ku rahdaa, naaga aan waxbaba dhalin baa u taagtaagan oo raba inay ilmahooda inta qaataan. Ilmahaad intaa dhashay oo 9 bilood uday calooshooda, ood adigu walacday, ood adigu dhashay, ood adigu foolta, naaga waxba dhalin baa intay rabta inay kaa qaadato oo ku tiraada because nin alcoholistaad ku haysi. Haddaad cunugaaga jecesha, maxaad alcoholista ugu haysay ku leedahay? Waa qiil. Maxkamadda marka lagu geeyo oo lagu yirahdo nin alcoholista maxaad cunugaaga ugu dul haysay, meeqa jeer dacwadaadu soo noqnoqotay? Ya waan kuu dignay, ninkaan ilmaha ka dheerey baan ku niri, ninkaan qamriga cabaya, ninkaan habeen walba dhafray. Waxa kaaga dara albaabadu jijibinaya, albaabadii ilmahaagii aad wada seexsatay oo kuu wada hurtay buu maanta oo dhan dhintaadii asagoo uraya oo qamri soo cabay oo weed soo cabay oo soo macsiyeystay. How long? Anigu xorriyad baaman qaata hadda, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maba ku dhufan, waan fayoobahay. Aniga ilmahayga waa nabad qabnaa, waa fayownahay, waa caafimaad qabaa. Ninkii ilmihii markay ii simaan, waxaan ku iri Alla Ilahay, ilmaha badbaadi. Kan waa dhintay, noloshiisii god bay gashay, asagaa isdilay, laakiin ilmaha badbaadi. 15-ka cunug yay farahaaga ka bixin baan irawadan, adigoo nool yay ilmahaan farahaaga ka bixin, laakiin ninka banaanka istaaji, because waan u digay, waan la hadlay. 10 years, 10 years baan sidaa darsi ugu dhigay. War Ilaahay ka baq, war Ilaahay ka baq, war aakhiradaada u shaqaysa, war adduunyadaada. Hooyo Soomaaliyeed haddaad tahay oo ninkaaga aad xaq ugu leedahay, wuu inoo cadeey. Wuxuu ninkaygu xaq u leeyahay waa noo cadeey, laakiin qofna qof la haysta umaha, walaal. Qofna qof ma soo iibsanin, qofna qof addoon uma aha, walaal. Haddaad rabti reerkaagu inuu dhaqmo, mustaqbalkaagu dhaqmo, ilmahaagu nabadgalaan, aad nabadgasho, waa inay ixtiraam, waa kala dambayn, waa ismaqal, waa rixin, waa iscaawin, waa is asturud, waa Alla kacabsi, waa maxaan ku rahdaa, isla shaqayn, walaal. Sidaasuu reerka iyo qoyska iyo ilmuhuba ku nabadgalaan. Laakiin haddaad u aragtay nidhow inaad gabadhi addoon kuu tahay oo aad soo iibsatay oo adigoo la haysta ay kuu tahay, ma aha, walaal. Gabadhu nafta ay leedaad leedahay, sidaad u dareemaysay u dareemaysaa, sidaad u damqanaysay u damqanaysaa, walaal. Wiilku sidoo kale. Maaha inaan anigu iraahdo ninkan anigu qaba, anigu jecel haysta i noqonaya. Maya, laba malag baa garbaha iga saaran oo xisaabinaysa. Ilaahay subxaana watacaalana way arkaya. Waa inaan uga baqaa addoonkan inuu addoonkii Alla yahay. Waa inaan uga baqaa inuu Alla abuurtay. Waa inaan uga baqaa inuu Ilaahay igula xisaabtamayo. Waa inaan uga baqaa inuu Ilaahay arkaayo. Waa inaan uga baqaa labada malagoo garbahayga saaran inay markhaati ugu buuxinayaan. Waa inaan uga baqaa Ilaahay maalin aan qaawanayo oon Ilaahay hortegaya inay jirto. Waa inaan uga baqaa inuu nafsi heli karo oo nafsi igu dhici karo. Laakiin walaal, haddaad cawaan tahay oodan aqli lahayn, ood jaahil tahay, ood kitaabka Ilaahay ka tagtay, oo salaadii Ilaahay ka tagtay, oo khaatimadii Ilaahay ka tagtay, oo xaqii Alla ku faray dayacday oo ka tagtay, oo weliba saasay tahay laguu samraayay, oo sidii ilmaha loo waday laguu waday, bal maalin buu Ilaahay bedeli doonaa, bal maalin buu qaatumo Ilaahay siin doonaa, bal maalin buu iswaanin doonaa, bal maalin buu wax fahmi doonaa. Bal samir, hodanay, ina maca alcusri yusra. Oo walaal, tala farahaaga ka baxday oo kii bariiska kula cunayso faranjeerkaagu adigoo.
Waayahay, waxaad tirahdaa naagtanaa wajishay, naagtanaa god ku riday, naagtanaa ku qamaartay. Walaal, walaashiisa hayse. Maxay walaashii boliis ugu yeertaa habeen barkii hadduuna alkolist ahayn, hadduuna sarqaan ahayn, hadduuna dilaa ahayn? Hadduu lafahaaga ninkaad naftaada uga nabadgeli weydid, aniga waa go-aanka i yaala. Hooyadayda aniga aad dhashay hadday tahay oo nafteeda ii nabadgelin weyse oo nafteeda uga ammaan geli waay, waan ka cararaya. Walaasha hooyaday aabbahay dhalay hadday tahay oo nafteeda aan uga nabadgeli waayey, oo nafteeda ii nabadgelin weysay, oo maalin walba ii hanjabayso, ii dhaaranayso, ii caayayso, ii qayaanayso, ii dilayso, rabta inay maskaxda iga damage geliso, waan ka cararaya. Gobolkay joogto dhan waan uga guuraya, gobol kaloon ku nabadgelayaan degaya. Waxaa kuu soo haray cunugayga anigu aan dhalay. Ilaahay caasi igama dhiga, awlaad baariyeysiya. Ilaahay baa caasi waalidiin, idinkana Alla idima siiya, anna Alla igama beere. Haddawna imaqlaynin oo cunug muslim oo islaana oo ehludiina oo ehlu salaada oo ii shaqeey oo i caawiyo oo naftiisa ku filan oo islaamka waxtara uu noqon waayo, oon arkay inuu cunugaygu nooc kale iyo meel kale, waan ka cararaya. Maca salaam alay. Hooyo, 20 sano ma jirtaa? Haa. 18 sano ma jirtaa? Haa. Inta ka weyn bas gabadha waan kusoo koriyey, xaqaaga waan guda. Hooyo, ma diiday inaad sida bini-aadamku u dhaqmo, muslimku u dhaqmo, islaamku u dhaqmo baan lahay. Laqaayo Ilaahay nagumaba keenay. Waan isaga cararaya, waayo nafteeda wax iga qaalisana ma jirto, nabadda wax ka qaalisana ma jirto. Walaal, nabadda inta la haysta, gabadhu intay ku jeceshahay, intay kuu samrayso, intay kuu dulqaadanayso, intay ku xambaarsan tahay, intay kuu samrayso, intay ku difaacayso, walaal, intaa qalbigeeda ilaali. War intaa ayadiyo ilmaheediyo qalbigeeda ilaali. Laakiin haddaad u malaysay addoon aad soo iibsatay adigu ood garaac iyo dayac iyo arad iyo gaajo iyo bahdilaad aad isugu dartid, walaal, maalin bay go-aan qaadanaysaa. Qofkani darbi maaha, darbi maaha, waa bili aadan. Naftaad leedahay, sidaad wax u dareemaysa u dareemaysa. Waa naf naxariis badan, waa naf muslimada, waa naf Ilaahay naxariis ka rabta, waa naf Ilaahay janno ka rabta, waa naf Ilaahay subxaana watacaala intaa kugu samraysa. Boqolaal nin oo adiga kaa wanaagsan baa gabar raadinaya, boqolaal nin oo adiga kaa qaatimo badan baa gabaray guursadaan la oo u dhaqanta oo ilmo u dhasha oo reerka waa isala. Boqolaal wiil bay xaas la-aan u haysaa oo Ilaahay oo yaa gabadhan oo kalena siiya dhahayo, oo gabar muslimada la, oo gabar u samirta la, oo gabar jacayl siisa la, oo gabar asturada u naxariisata la, oo gabar xambaarsato oo ku tiraahda anaad ila dhalto, xabadka u garaacda la. Boqolaal wiil baa raadinaya oo ilintuusaa uga socbata, Ilaahu gabar muslimada guur xalaalana sii leh oo u baahan oo biilkeeda iyo masaariif weliba dahab u gadaya oo weliba xajka geynaya oo weliba maantoo dhan abaayo macaana diidahaynaya. Laakiin adiga walaal ha u malaynin markay wax walba u dulqaadato. Gabar samir badan Alla calafkaaga dhigay, oo gabar dulqaad badan Alla calafkaaga dhigay, oo gabar dadaal badan Alla calafkaaga dhigay, oo gabar karti badan Alla ku siiyey, oo gabar 15 cunugoo isku nuuga Ilaahay kaa siiyey subxaan. Waxay ahayd inaad salaatul shukri tukado, waxay ahayd inuu salaatuleyl tukado, waxay ahayd inuu Ilaahay oo adaan kuu xamdi naqo oo kuu shukri naqa iraado oo Alla u xamdi naqo oo u shukri naqa. Hadduu khayru mas-uul yahay walaal oo nimcadii Alla siiyey ninkii ku jisaara, Ilaahay wuu ka xayuubinaya, Ilaahay wuu ka xayuubanayaa. Ninkii nimcadii Alla siiyey iyo awlaadu Alla ku irsaaqay iyo oorida wanaagsan uu ku irsaaqay iyo naxariista uu Alla u fidiyay, ninkii alxamdulilaah, maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah dhihi waayo oo kufaar qamri cabayo jisaara, banaanku Ilaahay istaajinaya. Ilaahay gabadhii nin wanaagsan Alla siiyey oo nin jecel Alla siiyey oo nin daacada siiyey oo nin rixina Alla siiyey oo nin xambaarsaday Alla siiyey oo ninaan xanuun uga tegin Alla siiyey oo nin u diranoo saas dusha ugu saarsan siiyey, gabadhii tiraada adiga ku jeclaya kan dhaqankan adiga ku daba socdaaye, naag rabtiin naag kale ma arka, adiga loo ku jeclay saartaa ka yeeli kartaan. Ilaahay nimcaduu ku siiyey haddii aad ka xamdi niqi weydo ood ka shukri niqi weydo ood qarsan weydo ood la aamusi weyso ood Ilaahu adaan kuu xamdi naqo kuu shukri naqay nimcadaa dhisiyo dhihi weyso, dhinkaa wanaagsan oo i jecel oo ii diran oo ii dulqaato mas-uuliyadeedii guday, gabadhii dhihi weysana, Ilaahay wuu kaa xayuubanayaa. Mid gabar baa jirta nin xalaa muslimada oo islaamada oo nin wanaagsan saa u baadigoobaysa, oo nin diinla baadigoobaysa, oo nin aan balwad lahayn baadigoobaysa, oo nin rixina baadigoobaysa oo salaatuleyl tukanaysa. Ilaahay oo midaan jannada isla aadno adduunkana, midaan janno adduunya ku waarno aakhirana, Ilaah oo jannada isla aadno, Ilaahay oo calaf igu dar. Meeqaa gabar Ilaahay u sujuudaysa oo weydiisanaysa Ilaahay nin baariyo oo jecel oo muslina oo ka nabad gashay siiya? Meeqaa wiil Ilaahay u sujuudayo baryayo la Ilaah oo gabar muslimada, Ilaahay oo gabar islaana, Ilaah oo gabaraan jannada adduunyadana isla qaybsana, aakhirana jannatulfirdowsa aad nagu wada macsuuntid, Ilaahayow oo asturta oo dabeecad wanaagsan oo dul wanaagsan oo ii samirta oo ii asturta, Ilaahayow, Ilaah adaa isiin kara, ii door, adaa ii doori kara. Waa la isku dhiban yahay walaa, laba kala bariday kala war la abaa la yiri, waa la isku dhiban yahay ee Ilaahay subxaana watacaala.
Tacaalow dhib naga magangeli, dheef iyo naxariis iyo nabadgelyo iyo jacayl iyo nolol qurux badan baan ku weydiistay. Anigu sideedaba, walaal, haddii aan idiin sheego, waxaan idiin sheegaya intay nabadu idiin qabatay, colaadu idiin nooma qabato. War inta wanaagga iyo dulqaadka iyo samirka iyo jacaylka iyo ismaqalka iyo kala dambeynta iyo xishoodku ay noo qabato, nooma qabato khayaanada, dagaalka, weerarka, muranka nooma qabato. Sideedaba anigu qof bili aadanaana, anigu waa nacbahay muranka, waa nacbahay isdagaalka, waa nacbahay khayaanada, waa nacbahay beenta. Qof kasta oo been ii sheega, waa go-aanka i yaalla inaan ka fogaado. Ilaahay beenta wuu naga xaaraantimeeye inaan sheegno. War 100 jeer buu Ilaahay idiin sheega run idinkoo hadday qaraarta ay runta oo lagu kala tagayo, war runta sheega. Ma fahantay? War nin naag wanaagsan Alla siiye, war gabar qurux badan Alla siiye, oo gabar raaliya Alla siiye, oo gabar karti badan Alla siiye, oo gabar jecel Alla siiye, waxaad arkaysaa macsiyaysan iyo macsiya, xaaraan iyo balwad ku maqan. Kaas ma ninba? Nin maaha kaas, waa kufaar Aliya rasuulka furtay, waa Allihii abuurtayba ku jisaaray. Nimcaduu Alla siiyey buuba ku jisaaray. Ilaahayna waa ka farmaroojina, banaanku istaajinaya. Walaal, war anigoo hooyo ah oo dumara baan 15-kii cunug halkaa idila fadhiya. Maasha Allah, tabaaraka Allah aan leeyahay. War Soomaali baa tiina, Soomaaliyey. Walaal, haddaanan waalan, alxamdulilah rabbilcaalamiin maa tirahdin. War haddaanan ilmihii dhigin oo ka cararin oo ilmihii maanta ay dayacnayn oo habari madaxa ka garaacaynin oo naagaan dhalan aan loo geynin oo madaxa ayna dayacnayn, ee intaan halkaa wada keenay, walaal, gabdho muslimiin iyo wiilal muslimiin oo guur xalaala Alla ii siiyey, oo dad muslim oo islaana, Ilaahay abaalku ninkaygu nafsigu iga galay, Ilaahay ilmahayga ii gudeen, oo ilmo baariyaa la aawo ilmuhu dhalay, aawo ilmihuu dhalay. War yaa raba aabba dagaalamaya? War yaa raba aabba caytamaya? War yaa raba aabba aan ku maqlayn? War anigu xitaa haddaan ahay hooyo aan ilmaheeda maqlaynin, hooyo sarqaamada, hooyo qamriga cabta, hooyo habeenkii soo wareegaysa, hooyo waxay rabta samaynaysa, cunug baa ii joogi lahaa? Cunug iima joogi lahayn. Annaga tag habaryay qamriga cabaysayna dhilaa oo jaadka cunayso, isla wareegaysa, khayr mas-uul baa tahay. Ayagaa maxkamad isaari lahaa, wallaahi iyo bilaahi tallaahi, ilmahaygaa maxkamad isaari lahaa. War habartaa waa khayr mas-uul, waxa waxay ogtahay malaha, nala dhaafiyay dhihi lahay. Ma fahantay? Waana sharci bay u leeyihiin. Haddaan is-mas-uuliyadooda gadi waaye, haddaan wehel u noqon waaye, haddaan xaqi Alla ifari gudi waayo, haddaan hooyo muslimada noqon waayo, ma fahantay? Xaq bay u leeyihiin inay ilmahaygu maxkamadda saaraan, habartaan hana la dhaafiya dhahan. Laakiin aabbihii, walaal, dayacay ilmihii, masaariiftoodii dayacay, oo ilmihii gurigoodii dayacay, oo ilmihii waxbarashadoodii dayacay, oo ilmihii, war iska dhaaf wuxuu noo shaqay, wuxuu na tiray, nabad nasiibaan ka weyn. War nabad noola joog. War walaalow, nabad noola joog. War cun oo caboo, shantaada waqti tuko. War dhar annagaa kuu gadayna, kaba annagaa kuu gadayna, cunto annagaa ku siinayna, xitaa faamilkaaga afarka jeer annagaa biil kuu siinaynaa ku ir. Walaalow, adiga ilmaha weel mau noqon kartaa bis oo qamriga iyo balwadda ma iska dhaafi kartaa? Waayo muslim baa taa. Muslim ma taqaana? Nin muslim qamri ma cabo, oo nin muslim sigaar ma cabo, war nin muslim jaad ma cuno, war nin muslim wiid ma cabo, war nin muslim ma macsiyaysto. War intaasoo dhan miyayna diintu naga reebin, ilma adeerayaalow? War diinteena Islaamku intaasoo dhan miyayna naga xaaraantimaynin? Anigii baad, walaal, waxaad igu haysateen ninkaa nijaasoobay. War ninkii meeshan Canada la yidhaahdaa, Canada qofna kuma baahda, Canada baahi ma taalo, dhima yaala Canada. War aniga asagoo haddaan kala tagnay oo calafkaygii kala dhammaaday, kansar buu haystaa buu yiri. Wadaad baan arkay gar dheer oo caayaya, kansar buu haystaa, adaa hayste. War guri baa la siiyey, laba qol iyo musqul iyo jikaa la siiyey. Dhakhtar baan u balaminay, dhakhtarkii social work buuna siiyey in ay ilaaliyaan oo daawada halkaa ku siiyaan. Bil walba $2,000 baa akoontigiisa ugu soo dhacaysa. War waxba kaama rabna anagu, lacag kaama rabna, lacagteedana ani ilmahayga ugu darayn. War daawadaada qaado oo niyow halkaa nebiga ku salli. War niyow Allahaaga u sujuud. War nin weyn baa tee, waxaan iska dhaaf. War iska daa waxaan, waad naceebaysay, sharaftayda waad ku cayaartay, Allaad ka furatay. Aniga waan asagoo 14 sano ka hor aan kala tagnay baan weliba ilmihiisa anintaa la garab taagnaa, waayo waa ilmahayga aabahood, oo laba qol, maxaan ku rahdaa, la siiyey, oo fadhi loo dhigay, oo jiif loo dhigay, oo TV loo dhigay, oo saa 24 saac dhaqaatiir saa ay dul wareegaysa u kortaagnado, daawadii kansarka dhabarka looga shubay oo la siinaya kaniiniyaasha. Oo ma rabo, ma rabo. Dee qofaan, walaal, tiisa waxaa la yidhi tiisa daryeelaa tu kale ku dara. Walaal, nin naftiisii dayacay oo naftiisii aan rabin oo ilmo rabinin oo mustaqbal rabinin oo janno rabinin ee cadaab raba inuu durduurto iyo xaaraanta iyo nijaasada iyo qamriga iyo macsida. Walaal Soomaaliya, bal Ilaahay baan idinku dhaarshay, miyaad anigoo hooyo muslimada oo 15 cunug soo koray, walaal, oo daalay oo dhintay oo xaqaygii la qaatay oo lay dilay oo lay garaacay oon walaca laygu dhaafin oon xaamilo laygu dhaafin oo maalin walba lay dilay, walaal, ma addoon noqaad igu haysataan? Halgu garaac maxaad u dhiman weyday miyaad igu haysataan? Maxaad ilmahaaga u korsatay miyaad igu haysataan? Maxaad qof diinloo muslim oo islaano halkaa soo taagana miyaad? Walaal, ilmahayga dartoodan u dhiman kara, laakiin doofaar alkolista uma dhimanayo dartiis, laakiin ilmahayga dartood waan u dhiman karaa, god baan u geli karaa, waayo waa ammaano Alla ii dhiibtay, waa ammaano Alla ii dhibtay, waa saqiir marti ii ah.
Ma fahatay? Waa hilibkaygii, waa calooshaydii, waa wadnahaygii, waa indhahaygii, waa maskaxdaydii. Ilmahayga dartoodan u dhimanaya walaal. Laakiin nin walaal naftiisiina dayacay, ilmihiisii dayacay, naagtiisii dayacay, walaal, Ilaahay baan idinku dhaarshay, alxamdulilah dhaha walaal, alxamdulilah iisoo qara adi ilmahaaga. Hooyoy, haddaad nabad qabtid, hooyoy, haddaadan waalan oo aadan ku dhufanin oo oodan barsheenkii ku dhibanin oodan ilmaha dhiganood ka cararin, hooyoy, alxamdulilah walaal iisoo qora walaal, alxamdulilah. Hooyoy, il iyo ilaaca Allaha kaa magangeliyo, maasha Allah, tabaaraka Allah, iisoo qora walaal. Ninkaasoo maha weli waan u duceynayaa. Ilaahay waxaan leeyahay sharkiisa ha naga nabadgeliyo, iimaankii islaamnimadana walaal Ilaahay lagama quusta, Allah usoo dejiyaan leena. Weli Ilaahay baan u baryaynaa walaal. Waan kala tagnay walaal, way kala wiilkii gabadhii iskuursada walaal, iskuma dheganinin. Caloosha hooyada igalama soo bixin, anigu ma dhalinin, naasaha igama soo nuugin, wiilkayga maaha walaal. Saddex baa isku kaaya keentay. Nin walba Ilaahay shaquu u dirsaday. Ninkii walaal shaqadiisa gudi waaya, gabar yahay, waxaa la yiri ninka hadduu masaariif ku siin waayo, guriga karidiisa kaa bixin waayo, ehlu salaad kula noqon waayo, diintiisa dayacay, naftiisa dayacay, adigu ka fogoy baa laygu yiri. Dalqadahaaga ka qaada, ka dheerow. Diintayda ay farayso walaal, diintayda islaamiyaha i farayso walaal. Marka walaal, anigu diintaydii baan difaacay, awlaadaydii baan difaacay, naftaydii baan difaacay, maxaan ku oraadayey, maskaxdaydii baan difaacay, aqligaygii baan difaacay, diintaydii baan difaacay walaal. Walaal, Ilaahay ka baqa, Ilaahay iiga baqa walaal. Ilaahay dambi intaad iga dhaqi karteen waabad iga dhaqdeen. Anigoo marka horeba qof muslim oo ehlu salaad oo ehlu diin oo Alla ka cabsigu nugleeyo oo qalbigeedu nadiif yahay, haddana waad i dhaqdeen, si fiican baad ii dhaqdeen oo ii daahirsan. Laakiin walaal, weli waxaan idin leeyahay Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa. Cab aliya masaamaxa baad iga tihiin. In Alla intii i dhaqday waxba idiima haysto. Waa bil Rabadan, ma raba walaal in laydi cadaabo, ma raba madaxayga inaad cadaabta ku tagtaan, ma raba inuu dhib idin gaaro. Walaalahaygii Soomaaliyeed, walaalo Soomaaliyeed baa nahay, Muslim baa nahay walaal. Wiilasha iyo gabdhaba waan dhalay, way ila dhasheen, way i dhaleen, way isoo koriyeen walaal. Maanta waa maalin adduunyo, intaan noolaan wax cafin karnaa. Cab aliya masaamax baad iga tihiin in Alla intii beenta iga sheegtay, laakiin walaal, aakhiradiina u turto. Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa. Ilma adeerayaalow, aan isku ducayno, aan iscafino, aan isdarajayno walaal. War Ilaahay adigoo run sheegi kara walaal, been ha sheegin walaal. Run hadday murka qaraar tahay walaal, runta iyaan isugu imaana. Ilma adeerayaalow, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khayr baan idiin rajaynayaa, maalin wanaagsan. Ilaahay waxaan idinkaga baryaynaa janno fardowso inuu nagu wada macsuumo. Inta naga xanuunsan Allah noo caafiyo, inta naga baahan Allaha noo dharjiyo, colaad iyo xabadda Allaha naga dhameeyo. Qoysaska muslimka, kuwa muslina oo qaatumala oo noo wada dhaqma oo ilmahooda wada korsada oo adduunkana Ilaahay jannatul fardowso ku macsuuma, aakhirana Ilaahay janna fardowso isugu geeyo Allah ka dhigo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu magantiisa iyo miciinkiisa iyo macsuumkiisa na siiyo walaal. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waan idin baryayaa. Diabetes baan haystaa baan idin iri, blood pressure baan haystaa, cholesterol haystaa. Marka aan runtii idiin sheego, alxamdulilah, maanta ana ilmahayga waan soo koriyay. Haddaan dhintana xitaa 8 jir baa igu yar, waa iskorin karaan, waa ishayn karaan. Ilaahay noloshii ciriiriga ahayd iyo noloshii cabsida badnayd iyo noloshii amaad dhimataa aan ka walwalaaya iyo amaad ku dhufataa iyo amaad maskaxda ku damage garaysa andhaa, Ilaahay intaasoo dhan waa isoo dhaafiyay sidaan Ilaahay u baryaayay oo salaatuleyl u tukanayay. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay wuxuu yiri isku naxa aan idiin naxariistee. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yiri isku naxa aan idiin naxariistee. Walaal, war markaad idinku isku naxariisataan ood isxariirisaan ood iscafidaan oo daacad iskula dhaqantaan ood isku tirtaan ood is asturtaan baan aniguna idiin naxariisanayaabuu yiri walaal. Ilaahay naxariisan ka wada rajeyno. Anigana caf aliyo masaamax baad igatiin, waan idin wada cafiye, idinkuna iska kee cafiye walaal. Maanta waa maalin adduunya, qabuurta yareed baana sugaysa, labadii waaro cadcad baana sugaya walaal. Maxaad soo shaqaysataa ku hortaal walaal? Wanaag shaqayso si aad wanaag u heshid. War khayr shaqaysta si aad khayr u heshaan. War Ilaahay ka baqo, dembiga iska daaya, war dembiga iyo beenta iska daaya. Ilaahay baa naga xaaraantimeeyey. Wasalaamu calaykum.